Qofku wuxuu sharaf leeyahay intuu xor yahay oo fikirkiisa cabiri karo. Qofka jiritaankiisa wuxuu macno samaynayaa inuu xor yahay. Dowladdana waxaa laga raba kow damaanaqaadka xuquuqda dadka.
Mucaaradka oo war culus ka soo saaray shirka Muqdisho ka socda, Shariif Sheekh Axmed oo digniintii ugu cuslayd u diray Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, Puntland oo caddaysay mowqifkeeda shirka wadatashiga iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka oo mar qura isbedeshay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa war culus ka soo saaray shirka Muqdisho ka socda, xilli digniin adag ay u direen dowladda Madaxweyne Xasan iyo maamulada ku shirsan Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in la qorsheynayo muddo kororsi dadban in ay sameystaan, islamarkaana taasi ay dalka gelinayso xaalad aan wanaagsanayn, sida hadalka ay u dhigeen xubnaha mucaaradka. Waxay digniin adag u direen Madaxweyne Xasan iyo dowlad goboleedyada ku shirsan magaalada Muqdisho, iyagoo si cad ugu sheegay inaysan aqbalayn qodobada ka soo bixi doona shirka wadatashiga qaranka haddii lagu soo daro qodobka muddo kororsiga iyo inaan doorasho la aadin, taasoo ay sheegeen in dalka uu dhabaha u xaarayo khilaaf hor leh iyo dagaallo in ay Soomaaliya gasho, sida hadalka ay u dhigeen. Xubnahan mucaaradka ah ee ku shiray Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ajandahaasi muddo kororsiga, taasoo xitaa aan ku ekayn dowlad goboleedyada, balse ilaa heer federaal uu muddo kororsigu isdaba tixan yahay. Taasi ayayna ka digeen xubnaha mucaaradka, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh xasuusiyey dhibaatada ay leedahay muddo kororsiga iyo wixii uu sameeyey xilligii uu mucaaradka ahaa dowladdii Farmaajo. Shirka golaha watashiga qaran oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho ayaa jilbaha laisku dhigtay xilli qodobo xasaasiya miiska ay saaran yihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka, khilaafaadka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo difaaca dalka. Waxaana inta badan mucaaradku ay ku taliyeen in laga shaqeeyo danta dowladnimada Soomaaliyeed, lagana soo horjeesto wax walba oo dan shaqsi ku dhisan. Waxaana madaxda ku shirsan Muqdisho ay ugu baaqeen in marna aysan niyadda gashan muddo kororsi ee qaldan inay sameeyaan, taasoo dhabaha u xaarayso in mawjado siyaasadeed dalku lugaha la galo. Lama oga waxaa ka soo bixi doona shir golaha watashiga qaranka oo meel xasaasiya hadda maraya, waxaase qodobo hoose iyo xogo la helayo ay muujinayaan in ugu yaraan muddo kororsi hal sana ay ku heshiin karaan Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada, balse lama oga siday uga jawaabi doonaan mucaaradka haddii ay ku heshiiyaan maamulada iyo dowladda dhexe muddo kororsi, taasoo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay geli karto mawjado siyaasadeed, islamarkaana abaabulka mucaaradku uu sii xooganaan doono haddii aysan dowladda ku degdegin muddo kororsi ay kula heshiiso maamulada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana mudane ka tirsan golaha shacabka, Shariif Sheekh Axmed ayaa shir deg deg ah ee ku qabtay Muqdisho, isagoo isugu yeeray inta badan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku jira xisbigiisa. Waxaana uu si adag digniin kululna u diray Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, isagoo kula hadlay luuqad siyaasadeed oo aada u adag, islamarkaana uu soo saaray bayaan iyo qodobo uu ku sheegayo marxaladda maanta dalka uu ku jiro. Xisbiga Himilo Qaran bogga uu ku leeyahay Facebook ayaa lagu soo daabacay shirka ka dhacay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qodobada ka soo baxay iyo waxyaabaha keenay in ugu dambeyn shir nuucaana uu ka dhaco Muqdisho xilli caasimadan uu ka socdo shirkii golaha watashiga qaran. Qoraalka waxaa lagu yidhi: shir deg deg ah oo ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Himilo Qaran, laguna falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka magaalada Muqdisho uga socda qaar ka mid ah golaha watashiga qaran. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, shirkan waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka digayaa in madashu ay soo saarto go'aano siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee uu dalka hadda ku jiro, islamarkaana abuuri kara khilaafaad siyaasadeed oo hor leh. 2, xisbigu wuxuu adkaynayaa una soo jeedinayaa golaha watashiga qaran inay dhowraan una hoggaansamaan qodobka 120aad dastuurka dalka, kaasoo dowlad goboleedyada u oggolaanaya in ay doorashooyinkooda qabsadaan. 3, xisbigu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in uu ka daayo faragelinta aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka ee uu ku hayo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. 4, xisbigu waxa uu ugu baaqayaa madaxda ku shirsan madaxtooyada qaranka Inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shan, xisbigu wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu beddesho dana siyaasadeed oo u gaar ah. Lix, xisbigu wuxuu caddaynayaa inuusan aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha la doortay oo dhan heer walba oo ay yihiin. Iyo toddobo, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka qabto xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee taagan iyo dagaalada sokeeye ee ka kala socda meelo badan oo dal ka mid ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loogu midoobi lahaa difaaca qaran iyo ka hortagga damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya quseeya. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in loo midoobo cadowga ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kana hor yimaadaan wax walba oo kala geynaya midnimadooda iyo wadajirkooda ummadeed, ayaa lagu yidhi war qoraala oo caawa ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Shakiga iyo walaaca weyn ee mucaaradka ayaa ah in muddo kororsi ay ku darsadaan madaxda dowlad goboleedyada dowladda dhexe, kaasoo la aaminsan yahay in shirka hadda socda uu dhabaha u xaari doono khilaafaadyo hor leh haddii aan lagu heshiin doorasho, muddo kororsina la samaysto, lana ogyahay waxa dhici doona. Durba digniinta mucaaradku waa ay sii xooganaysaa, islamarkaana mid kasta dareenkiisa gaarka ayuu muujinayaa, waxayna u muuqataa in madaxda ku shirsan Villa Soomaaliya ay dhegaha ka daboolanayaan baaqyada iyo hadallada kulul ee kasoo baxaya xubnaha mucaaradka Soomaaliya, laga soo bilaabo Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantoodba si weyn uga soo horjeestay mawjadaha siyaasadeed iyo qorashaha villada ka socda ee maamulada iyo dowladda dhexe ay ku samaysanayaan muddo kororsi aan sharci ahayn, taasoo dalka geli karta xaalad siyaasadeed oo abuuri karta hubanti la-aan siyaasadeed oo xooggan. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa caddaysay mowqifkeeda shirka watashiga, waxaanay si cad u sheegtay markii ugu horreysay inaysan qayb ka ahayn qodobada kasoo bixi doona shir golaha watashiga qaran. Markii afraad oo xiriir ah ayay Puntland ka maqan tahay dhabaha golaha watashiga qaran. Deni laba mar oo keliya ayuu ka qayb galay shirkan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Khilaafka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, heer ay ku dhawaaqday Puntland inay xiriirkii u jartay dowladda dhexe ee federaalka. Gebi ahaan hadda waxay meesha ka saartay ka qaybgalka shirka iyo in aysan suuragal ahayn in caasimadan ay yimaadaan. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay meesha ee ka saaray in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sal ku hayo magacaabista ra-iisul wasaare Xamse ama matalaadda kursiga uu ku fadhiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cilmi Lugatoor ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ay uga soo horjeedaan inay tahay siyaasadda iyo aragtida ay ku shaqaynayso dowladda dhexe. Qof kasta oo yimaada kursiga ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu ku shaqaynayo aragti ka hor imaanaysa danaha Puntland, waanu ka hor imaan doonaa, xitaa haddii uu kasoo jeedo Puntland, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Lugatoor. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in maamulku uu diyaar u yahay la shaqayn dowladda federaalka ah haddii ay kusoo laabato ku shaqayn dastuurkii lagu heshiiyey, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Khilaafka waxa uu ka yimi waa ku shaqaynta dastuurka lagu heshiiyey. Mar walba waxay Puntland diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda federaalka ah haddii lagu laabto dastuurka, ayuu yidhi Lugatoor oo xoojiyey diidmada Puntland ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ee ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Muqdisho maalinkii labaad uu ka socdo shir golaha watashiga qaran oo markii shanaad ay dibajoog ka tahay maamulka Puntland. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tan iyo markii uu sii xoogeystay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh qaadacay ka qaybgalka shir golaha watashiga qaran oo maamulku uu sheegay inaysan ku mateli karin masiirka arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan kan Puntland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.